Bayaamin maasooyinkan buuni ku ahaaye baabkiisa goortaan qabtaan bilocu yeelaaye aan bilaabo maanta oo kaluu buugu qorayahay. Jaamacad yahay bidhaanta leh, jaamacad yahay bidhaanta leh, adaa dunida baar dhaafay. Waa bayd aqoon iyo horumarin baawar loo qiraye. Baratankii aqoontana adaa baabka hore jooga, baratankii aqoontana adaa baabka hore jooga. Bulsho kaabta dhab ahaa tihiyo guri barwaaqeede. Imisay barbaar quruxsan iyo barana soo saartay, imisay digtoor loo bogiyo, imisay digtoor loo bogiyo baari wacan keentay. Barayaal aqoon laa ka baxa, barayaal aqoon iyo rag baa buuxshay baradeeda, barayaal aqoon iyo rag baa buuxshay baradeeda. Puntland dhammaanteed ilaa Baydhabiyo Koonfur, Berberiya Hargeysiya ilaa Sabada Buuhoodle, bartii aad istaagtay oo waxaa buuxshay beledkoo dhan barayaal aqoon loo ka baxay beriga aan joogno, waa bariga Afrika yani. Barayaal aqoon loo ka baxay beriga aan joogno, Allahayow ku barakee intaan dunida baar joogno. Afartaa bayaanshee miyaan beydka ka caddeeyey? Afar kalena waa macallinkiiyo mahadnaqiisii dhe. Ma maroorshe gabayga murtida muunad ma u yeelay? Macallimiin maqaam sare leh baa madasha noo jooga. Mufti iyo waxaa noo fadhiya macallin diimeede, mufti iyo waxaa noo fadhiya macallin diimeede. Maskaxday dhisaanoo dadkay marin u jeexaane, jahligiiyo madowgiisana way naga mamnuuceene. Maqaawiirta jaamacadda iyo maamulka iyo boorka, Maxamuud Xamse iyo Daahir iyo macallimiin doora, mahad baan u naqayaa dhammaan macallimiintoo dhan, mahad baan u naqayaa dhammaan macallimiintoo dhan. Waxba yaana maal buuran, waxba yaana maal buuran, waxba yaana maal buuxan, maal buuran iyo macallimiin siine. Mahad baan u naqayaa dhammaan macallimiintoo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kawayga ma aha waxa la yidhaahdo.